Waa sax, waxaad u jeedaan waa ciyaalka xaafadda, way baashaalayaan, muusig ayaa u shidan, waxay iska duubayaan mid ka mida muuqaalada loo isticmaalay Snapka iyo si lamidaba TikToka. Laakiin mootadan iyo khatarteedaba sawirkan eeg. Subaxnimadii hore ee saakay, wiilkan dhalinyarada ah baabuur ayuu hoosgalay, taayarada dhexdooda laga dhex bixin waaye, si silacay ayuu weliba u dhintay. Ilaahay u naxariisto. Ninkii darawalka ahaana wuu baxsaday. Dhanka kale waa u laaban doonaa raggan. Ninka wado mootada waxaa lagu magacaabaa Anas, muuqaal duubahana Yaxye ayaa lagu magacaabaa. Waa ciyaalka xaafadda, gaar ahaan Xamar Bile. Maxaa soconaya marka? Maxayna wadaan? Maxayna sameynayaan? Khatartan ma raba inaan sheekadooda sida gaarkaa usii dabagalo, laakiin waa wacyigelin. Khatarta ka dhalan karta ayaa rabnaa inaan ka hadalno. Adiga naga qayb qaadan karo. Maalin kasta muuqaalada noocan oo kale, mootooyinka shilalka dhaco iyo baabuurtaba aad ayay u soo bateen magaalada Muqdisho. Si loogu hortaga marka, waxaan doonaynaa inaad adigu noqotid qofka ugu horeeyo ee ka qayb qaadan kara wacyigelinta. Muuqaalka qabo, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Isweydiiya hal su-aal: adigu saddex qof ilaa afar qof mootada noocan ah ma ku raaci kartaa? Haddii dumar aad tahayne, laba rag dhexdooda intaad gashid mootadan ma ogolaan kartaa in magaalada Muqdisho lagula dhex maro? Haddaad adigu rag tahayne, mootadan hal, laba ilaa saddex ilaa in ka badan afar qof mootadan ma ku raaci kartaa oo wadada dhexdeeda ma ku mari kartaa? Wadnahaada ma ku siin karaa? Qaybta hoose ee commentiga igula wadaag.
Ku soo dhowow Isbitaalka Takhasusiga ee Muqdisho, isbitaalka ugu baaxadda weyngeyga Soomaalida. Waxaa ka howlgashay ilaa iyo 11 dhakhtar oo leh takhasusyo kala duwan, waxaana si joogtaa loogu fuliyaa qaliimo casri ah, gaar ahaan beddelista jilbaha iyo simaha. Isbitaalku waxa uu leeyahay agabkii ugu dambeeyey ee loo isticmaalo shaybaarka iyo sawirada sida CT scan iyo MRI.
Waa ciyaalka xaafadda, waa sidaa hore kuugu sheegay. Habeen kasto dadka xaafadda dacwo ka ah, habeen kasto habla ayay sidan usoo wataan wadooyinka, ayay sidoo doonaan muuqaalo ugu duubtaan. Haddii shil dhaca marka, qofka ugu horeeya ee lasoo wici doono waa saaxiibada meediyaha, iyadoo markaa la raadinayo dhiig. Hebel wuu dhiig baxaa, shil mootoo galay. Way soo badatay. Maalintii laba boosti ilaa saddex boosti Telegramka waxaan ku baahinaa dad sidaan oo kale shilal galayba, hal iyo laba iyo saddex ay kasii badan tahay. Baabuurta waxaa ka badanaya mootooyinka loo yaqaana Vekonta. Bajaajta shilkeeda markii loo fiiriyey midan Vekonta way ku laba jibaarmaysaa maalintii shilalka ka dhaca wadooyinka Muqdisho. Maxaa keenaya marka? Fudeedka dhalinyarnimada oo aan laga wacyigelinin oo aan laga soo saarin sharciyo adag. Maalmo ka hor duqii Muqdisho wuxuu soo saaray amar ahaa laba qof ka badan inaana raaci karin mootada Vekonta. Hadda sheekada waa iskala gudubtay. Tirada intaan aad ujeedaan waa kuwa wax ka qabashay u baahan yihiin, wacyigelinay u baahan yihiin. Marka koowaad nafsadooda in la badbaadiyo, naftooda nafta kale ay dhibaateyn laheydna in laga hortago ayay muhiim u tahay. Warbixintan yaa la yareysanin khatarta ka dhalanaysa mootooyinka Vekonta. Dhalinyaradan degmada ay degan yihiin, saldhigga booliska iyo maamulka degmadaaba waxaa waajib ah inay ka wacyigeliyaan. Haddii diidaanna, tallaabada sharciga ay mudan yihiin in la marsiiyo, si dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed aysan ugu hallaabin, dhibaatana aysan ugu soo gaarin. Warbixinteeda halkaas ugu baxa. Mahadsanideen.